Joogtaa adigoo iska warhaya oo maalintaad jirtay 18-ka aad jirtay, maalintaa 15 jirka ahayd, dunuubta aad ku dhacaysa aad ka warhaysid, adigoo og salaada fajr inay kugu adag tahay, adigoo og mucaamaladeeda dhex marta adiga xaaskaaga, adigoo og waalidkaada ereyadii qalafsanaa aad ku tiri, adigoo og baarinimadaadu inay haaf tahay, adigoo og mas-uuliyadda reerkaaga aad ka haysay awlaadaada inay naaqis tahay oodan dhammaystirin, hadday noqoto cilmigii aad bar lahayd, hadday noqoto sabarkii aad u sabr lahayd, hadday noqoto jacaylkii aad tusin lahayd, hadday noqoto majaalista khayrka aad geyn lahayd, adigoo og taqsiirkaada iyo gaabintaada, goorma ayaad isdhigataa? Goorma ayaad iswarataa? Goorma ayaad ilowdaa istikfaarta Ilahi subxaanahu wa tacaala? Qofka jannada inuu golo kama manciyo, qofka in Ilaahay uu ka aqbalo towbada amaba inuu Ilahay ducada ka aqbalo kama manciso, waxaan ka ahayn inuu Ilaahay u noqon waayo subxaanahu wa tacaala. Mar kastood Ilaahay u noqoto, Ilahay waa ku jeclaanaya jala sha'nuhu. غافر الذنب وقابل التوب، غافر الذنب وقابل التوب. Waxaa jiri jiray nin Ibn Xajar uu ka sheekeynay, wuxuu ninkaas ku soo oray kitaabkiisa Fatxi Ilbaari. Wuxuu yiri nin waxaa jiri jiray Ilaahay subxaana wa tacala 20 sano caabudi jiray. Nin fiican buu ahaa markuu wadankii joogay, salaaduhu ku taxnaa, kitaabtyada akhrisan jiray, qof fiican buu ahaa, dugsiguu dhigan jiray, maasha Allah, oday hebel baa loo yaqaanay, nin wanaagsan buu ahaa. Yacni qisada say u dhacayso, ninkaa asaga ah 20 sano qof wanaagsan ahaa. Facasa Allaha 20 sanatan ukhraa, qofkaas 20 sano dambe Ilaahay caasiyey. Waa sida maanta innagan u badannahay markaan qurbaha nimid, hal mar baa dadka qaar waxay wareegteen 360 digrii bay ka wareegteen, qofkii maba ahaba wanaaggii lagu yaqaanay, dadka isu keeni jiray, masaajidada ku taxnaa, kutubta jeclaa, salaadaha jeclaa, fajirka tegi jiray, cishaa'iga tegi jiray, maalinta lajiisa Qur'aan akhrin jiray, sadaqada bixin jiray, baariga ahaa, dadka xiriirin jiray, telefoonada qaban jiray, waalidka u roonaa, qaraabada xiriirin jiray, raximka ma aha qofkii. Facasa Allaha 20 sana, qofkaas wuxuu leeyahay ninka asaga ah 20 sano dambu Ilaahay caasiyo, karkaarka weydaarsaday. Meelahan waxaa laga yidhahdaa beertuu galay, soo ma beertuu galay. 20 sano qaflad, macsiyo, zino, xaaraan, heeso, balwad, wax walba. 20 sana isagoo xaaladii ku sugan ayaa wuxuu damcay inuu Ilaahay u toobadgalo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu damcay inuu ku noqdo khayrkii iyo meelihii wanaaggii laga yaqaano. Qur-aankiibuu u xiisay, salaadiibuu u xiisay, qiyaamuleylkiibuu u xiisay, wanaagiibuu u xiisay, wixiibuu damcay inuu dib ugu noqdo. Laakiin shaydaan buu ka ogolaanayaa weeyaan. Ninkan shaydaan baa meel ku husaday, shaydaan baa u diiday, liannahu shaydaanku wuxuu caan ku yahay inuu dadka u nasteexeeyo, soo maha? Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xaawa muxuu yiri ku yidhi? Waqaasamahumaa, wuxuu ugu dhaartay, inii lakumaa lamina annaasixiin, wallahi anuu idin nasteexaynaya, nimanyo geedkan cuna. Aadam iyo Xaawa ayuu u naseexiyey oo uu ka guulaystay, ma adigu kuu daahaya? Ninkiibuu u diidan yahay marka inuu masaajid ku soo noqdo. Ninku marka waxyaalahu ku dhaxay waxaa ka mid ah: awajhuka wajhu musalli, war ma adaa tukan? Waxyaalahu ku dhahaya waxaa ka mid ah: war niyaho, ma adigaa tukanaya? Ma adaaba salaad lagaa aqbali? Ma ninkaagan magaalada laga yaqaana hadda masaajid galaya ma lagaa yeelaya? Shan beri sheekha lagu leeyahay. War ma adaa hadda kitaab baran karoo sheekh noqon kara? War ma adaa hadda gabadhada xijaabka u xiri kara? Gabadh wuxuu ku leeyahay, ma adaa hadda xijaab qaadan karo adigoo magaalada lagaa yaqaano? Ma adiga hadda salaad tegi karaya? Ma dadka hadda muxaadaro ugu yeeri karaya? Ma adiga hadda guddoomiye khayr noqon kara? Yacni shaydaanku kuu nasteexanaya, liannu wuxuu rabaa dadkaas inay meesheeda ku jiraan, adna aad halkaada ku jirto, halkaa lagu kala xirnaado. Shaydaankii baa sidaa kule marka ninkii maalin kasta. Fabaynamaa huwa fii akhdin waraddin, asoo isla masaajidka ma gashaa, ma noqotaa niyo nin fiican ma noqotaa, hal mar ma isbedeshaa, Ilaahay ma u noqotaa? Shaydaankuna uu leeyahay no, ha isku dayin, waa lagula yaabayaa, oo u celcelinayo ayaa waxa uu maqlay kalimaadkan baa qalbigiisa kusoo dhacay: yaa haada atactanaa fashakarnaak wacasaytanaa faamhalnaak wain cudta ilayna qabilnaak. Yaa haada, war ninkaaganow, atactanaa fashakarnaak, 20 sano Ilaahay ateeci jirtay subxaanahu watacaala, malaa'igtaa ku jeclayd, meelaha aad ku tukanaysaa markhaati ku ahaa, liannu qofka mu'minka xataa dhulku markhaati buu u noqonaya meeluu ku tukado. Malaa'igta caalamulculaa baa lagaa yaqaanay. 20 sanad Ilaahay caabudi jirtay, waa lagu jeclaa. Fashakarnaaka wallahu shakuurun xaliim.
Wacasaytanaa faamhalnaak. 20 sano ayaad Ilaahay caasisay, adigoo habeen habeenada kamida xumaanta ku dhex jira oo meel marfasha jooga, xitaa nafta lagaama qaadin. Wacasaytanaa faamhalnaak. 20kii sane dambeed beerta ku jirtay meesha laguguma dhex qaban. Heer waxaad taagan tahay maanta aad isleedahay ma noqotaa ma joogtaa ee wain cudta ilaynaa qabilnaak. Haddaad iminka iyo hadeertoole aad soo noqoto qabilnaak, hataa haddaad soo noqoto qabilnaak.